Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, ahna musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee lagu wado inay dalka ka dhacdo horaanta sanadka 2019-ka. Waxaana si weyn usoo dhoweeyey madax dhaqameedka, qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada, dhalinyarada. Waxaana soo dhoweyn kadib gudoomiyaha loo galbiyey madal si weyn loo gengimay oo loogu talagalay musharax Aadan Cabdi Xaradheere. Waxaana munaasabadaas si weyn usoo buuxdhaafiyey dadweynaha tiro badan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, mudane Aadan Cabdi Axmed, iyo waftida ballaaran ee la socota, waxaanu leenahay kusoo dhawow, welcome, welcome to Garadag baanu leenahay. Minta oo kululeyd iyo xilligii hurdada lagu jiray ayaanu iyadana waxaanu ka cudur daaranaynaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay haddii beelka xildhibaanka iyo madaxda xisbiga UCID, waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada degaankiini, degmadii ugu koonaysay gobolka Sanaag ee degmada Garada ku soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan annagoo ah waayeelkii degmada Garadag ama gobolka Sanaag, ahna afhayeenkii beesha Biciide, wax qof kasta oo han leh oo hankiisa muujinaya xaq buu uleeyahay inuu hankiisa muujiyo, isa sharaxo. Nin kasta oo han leh oo hankiisa muujiyana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Xisbiyaduna waa dimuqratis, xisbiyadu waa dimuqratis, doorashadu waa dimuqratis. Xisbiga UCID waa xisbiga adeer labada xisbi marka la eego, xisbiga maanta CV-giisa ama sumcadiisu ay aad usii kordhayso ama capacity-giisa ama gradekiisu uu kor kacayo. Guddoomiyaha xisbiga UCIDna waxaanu leenahay, waxaa tahay maanta, waxaa tahay guddoomiye xisbi qaran baa tahay maanta, nin qaran baa tahay. Fursaddaa adiga iyo madaxdaada iyo xildhibaanada xisbiga iyo golayaasha dhexeba, fursaddaa bannaan ee labadii xisbi ee waaweynaa ay banneeyeen, waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto.
Gobolka Sanaag ee xisbiga UCID, ahna musharaxa golaha baarlamaanka, mudane Aadan Cabdi Axmed, anigoo ah kusiisimihii xisbiga, guddoomiyihii degmada Garadaga ee
Cabdi Axmed, waxaan u rajaynaynaa inuu kusoo baxo safka hore si wanaagsan baa.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga UCID, musharaxa golaha wakiilada, ama afka dhalinyarada iyo afka deegaanka labadaba kusoo dhaweynaya, mudane guddoomiye.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa mudane Aadan Cabdi Axmed oo ah guddoomiyaha xusbiga ee gobolka Sanaag, islamarkaana codka waan kusiinayna, waan kusiinayna ayo kuwii kale iyo kuwa.
Siciid Hilaaca waxaanu leenahay cid dambe ha ka daba keenina. War waayeelkii hadlaana waxaan leeyahay nahay idina waxaan doonaynaa inaad nala qaadataan sida aad uga qaadateen. Soonama qaadan, soomaynaan qaadan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray musharax Aadan Cabdi Xaradheere, isagoo reer Garadag uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaaran ee u sameeyeen.
Anigu markaan idinka sheekeeyo xildhibaannimadayda, asbaabaha igu kalifay horta waa waxa reer Garadagu werwer kama qabo in Gar Adag ay tahay xuduntii iyo hoygii cududda gamashada yaa ugu soo noqda, waayo tusaalayaasha hore ayaa ku cimro qaatay. Saa laajigeeda anigu shaki kama qabo in Gar Adag aad cod, mood iyo maal iyo maskax intaba keeni. Runtii waktigan aan doon soo sharco doorashada golaha baarlamaanka, waxaan doonayaa 5ta sano ee soo socdo ka bilaabmaysa 2019-ka inaan hogaamiyo gobol Sanaag. Himiladeeduna waxa weeye siyaasadeed inaan u horseego rajo iyo isbedel.
Ugu dambeyntiina musharax Aadan Cabdi wuxuu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga UCID ku yeelan doono degmada Garadag. Geesta kalena waxa uu soo kormeeray dhismaha taalada Silanyo Road ee galbeedka degmada Garadag. Cabdiqaadir Salaad Jaamac, warbaahinta Bulsha TV, degmada Garadag.